Xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland ayaa ka hadlay ciidamadii Somaliland ka tirsanaa ee ku sugnaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, kuwaasi oo dhowaan dabcan ku biiray maamulka ay daraska yihiin Somaliland ee Puntland. Waryaha iyaga Maxamed Ducaale ayaa warbixintaasi ka soo diray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan bariga gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan, oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay isku rasaaseeyeen laba barsaab oo ka kala tirsan Somaliland iyo Puntland, balse maalinimadii shalay ahayd ciidan ka tirsan Somaliland ay u goosteen dhinaca maamulka Puntland. Waxaana uu afhayeenku sheegay in arrinkaasi Somaliland uu ku yahay lafjab weyn.
Somaliland cimrigeedu 30 sanuu sanka la gelaya. Calanka tawxiidku ku qoran yahay maalintii lagu dhawaaqay qarannimada Somaliland ilaa yowmin haada, waa markii koowaad ee taariikhda Somaliland ay gasho in dhulka la dhigo. Dhaliisheeda iyo ceebteeda cidduu korka ka saaran yahay oo ciddaa hadba maanta talada dalka haysa, uu kow ka yahay madaxweynuhu, uu laba ka yahay cidda amniga qaabilsan oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Waxaad ka warqabteen labadii sano u dambeeyey wasiirka arrimaha gudaha oo nabadgelyada dalka iyo ilaalinta sharafta ciidamada dalka mas-uulka ah waktigiisii inuu kaga lumay komishanka isagoo dhex taagan oo uu ka shaqaynayey xubnaha labada xubnood ee mucaaridka laguma daraya iyo waa lagu daraya iyo muran siyaasi oo xisbiyeed, iyadoo mas-uuliyad ka weyn oo amni oo dalka ay u tahay. Inta waxa ay ku mashquulsanaana waxa galbatay Sanaag Bari. 2000 iyo Ogost 18-kii madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa wuxuu soo galay magaalada Badhan, wuxuu ka xadhig jaray jaamacad magaaladan laga hirgeliyey. Isaga ka hor week waxay mid wasiirka qorsheynta Soomaaliya. Waxaydu ka warqabteen sidoo kale 31-kii May 2019 oo dhoweyd Balli Busle ciidan tiradoodu ay gaadhayso 726 askari oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay Puntland ay toos ugu biireen. Iyadana waa la daawanayay. Waa saddex arrimoodoo waaweyn oo culus. Waxaa shalay tola dhacday magaalada Badhan bartankeeda guutada 117 oo guuto aada miisaan ugu lahayd ciidamada qaranka qarabka sidee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeradoodu iyagoo jooga ciidan soo weeraray ayna jirin, awood kaloo banaanka ka timid oo qabsatay ayna jirin, si iyagu ay laabtooda uga soo gooday ay ugu biireen dowladda Puntland ay ugu biireen. Afartaa dhacdo iyo kuwo kaloo soo socdaba oo la daawanaya. Cabsi xoogii xisbi ahaan waxay nagaga aadan tahay Sanaag Bari galbataye in gobollo kaleoo Somaliland ay socon doonaan. Ilaalinta xuduudaha qaranku waxay u baahan tahay hogaamin xilkasnimo leh oo uma baahna hogaamin xoolo urursi u timid. Kow iyo laba iyo afar baanu ku celinay, laakiin lanama dhegeysanayo.
Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RT.
Maxamed Ducaale, waryaha iyaga Hargeysa, waa uu mahadsan yahay.